Chelsea Barcelona waxay wada ciyaareen 14 goor. Afar goor Barcelona baa badisay, afar goorna Chelsea baa badisay, lix goorna way isbaraajeen. Waxyaabaha cajiibka, Chelsea marka Barcelona marka Chelsea rabtana Champions way qaadaa, Chelsea marka Barcelona rabta Champions way qaadaa. Qaabka dhexda labada kooxood dee mar walba horta dhexda Barcelona baa yar awood badan xagga kubadda istixwaadka, kubad haysashada, kubad celcelinta ama ball possession, kubad oo sareynta Barcelona baa fiican, kubad soo dhisida Barcelona baa horeynaysa. Laakiin waxa weeye counter attack Chelsea halistiisa intee u leeyahay?
Mar kale caawa waxaa soo laabanaya horyaalka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kulamada toddobaadkani ayaa waxay dhaleen mid ka mid a kulamada ugu waaweyn, waa kooxda Chelsea oo la ciyaari doonta kooxda Barcelona. Sanadadii ugu dambeeyey kooxda Chelsea mararka qaarkood way hor istaagaysay kooxda Barcelona. Barcelona sanadadii ugu dambeeyey awoodahoodu hees ayay ugu dhaceen. Tan iyo 2015-kii wax Champions League laguma qaadin garoonka Camp Nou. Iska daa in lagu qaadee, tayada ciyaartoyda Barcelona weli waxay awoodi lahaayeen inay halka ugu sarreysa gaadhaan oo ay ku guuleystaan UEFA Champions League. Chelsea xilligii ay qaadaysay UEFA Champions League ugu horreeyay 2012-ka, Barcelona ayaa fadhamaad ka sii martay. Marka kulankan la daawado, kulamadan waxay noqonayaan qaar ka mid a kuwii UEFA Champions League ugu adkaa. Macalin Nicim beela jooga. Macalin Nicim, soo dhawow MMTV, kusoo dhawow saaxiib.
Waan dhaway, bismillahi raxmaan raxiim. Adiga dhammaan shaqaalweynaha MMTV aad baan ii salaamaya.
Macalin Nicimow, marka hore kulankan muxuu daaran yahay, muxuu ka dhigan yahay caawo oo kale UEFA Champions League ee Chelsea iyo Barcelona ay saarkaan xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka Chelsea Barcelona caawa waa kulamada, waa qayb ka mid ah ciyaaraha ugu waaweyn Champions League, waana muftaraq dariiq baa la dhahdayo. Labadan kooxood maanta mid walba kaalinta labaad ee horyaalkeeda kaga jirtaa. Chelsea Barcelona waxay wada ciyaareen 14 goor. Afar goor Barcelona baa badisay, afar goorna Chelsea baa badisay, lix goorna way isbaraajeen. Waxyaabaha cajiibka, Chelsea marka Barcelona marka Chelsea rabtana Champions way qaadaa, Chelsea marka Barcelona rabta Champions way qaadaa. Oo tusaale waxaa kugu filan 2005-tii markii hore horta remontadadii koowaad waxay 99-kii markii wada ciyaareen Chelsea Barcelona. Markii koowaad Chelsea ku soo 3-1. Lugtii labaad baa markay Camp Nou leemi baa lagu badiyey 5-1, Barcelona ku badisay remontada ahayd. 2005-tii markuu Jose Mourinho yimi qabsadayna waa kii Mourinho kaga badiyey ee reebay. Sanadkii ku xigana Barcelona baa reebto, sanadkii Arsenal ka qaadaysay. 11-kii Guardiola reebay, wuu qaaday. Haddana 12-kii Chelsea baa reebtay, iyagana way qaaday. Marka waxa weeye waa ciyaar aad u classic oo qurux badan oo dee laba kooxood waaweyn wada ciyaarayaan. Chelsea waa koox laba champion haysta, waa dee kooxda London maanta dee xagga Champions League ugu fac weyn leh. Runtii Barcelona imika garoonkeediina dib baa loogu furay dee Camp Nou oo habeenkii dhawaatay afar ku badisay, Chelsea waa tii ciyaartii hore ka badisay. Marka gameka waxaan ka filan doonaa ciyaar aad u qurux badan labada kooxood. Imika championka Barcelona toddoba dhibcood bay leedahay, waan jecelahay. Chelsea waxa weeye labadooda markaa waxay guushan caawa labadooda aad bay waxay ugu taraysaa, muhiim bay u tahay.
Way Nicmow, xilligan oo kale Barcelona daafaceedu uu aada u daran yahay markaad eegto, iyadoo laleeyahay daafaca aad buu xun yahay. Chelsea lafteedu xaaladeedu ma fiicna markaad eegto. Kulankan halkee lagu kala badin karaa ama muxuu ku xidhan yahay kulankani?
Waxa weye Chelsea de waa kooxdii koobka qaaradaha imika dhawaan haysta, final ka qaaday. Chelsea waa runtii waa koox weyn. Habeenkii dee Paris la ciyaarsa cidna may filayna ka badinayso, laakiin qaab ciyaareedka labada kooxood, Barcelona iyadoo ku ciyaarsa dee high pressingkii Barcelona dee dib difaaceeda hore usoo qaadso oo high block ka dhigayso difaaceedu, iyo Chelsea low block ku ciyaarsa, difaaca dib u celinaysa ku ciyaarsa. Imika caawa gamekan oo kale caawa Ferran Torres iyo Lewandowski waxaa la leeyahay waxaa qurux badan inuu Lewandowski oo kale ciyaaro xagga weerarka, oo Lewandowski wuxuu nimanka difaaca Chelsea dambe dhexe waa niman dhaadheer. Xagga Lamine Yamal uu joogo ninkii Spanishka tiriga ka ciyaara.
Balde iyo Cucurella.
Cucurella uu taagan yahay. Cucurella xagga kubadaha sare aad uguma fiicna, laakiin sidiisii kale defense aad buu u adag yahay. Qaabka Barcelona ku ciyaarsa waxa weeye Barcelona waxay ku dayeysaa De Jong oo kale. Haddii imika Chelsea man to man ciyaarta caawa oo kale, ninka pressure ka saari kara kubadda waa De Jong, maadaama Pedri maqan yahay, Raphinha soo noqday, Levo ciyaaraya ama dee
Weli waxa la Liifa horeynaya.
Liifa inuu Wuu ku khasbay in Levo horreysay caawa.
Shaxda waynu tegi doonaa.
Marka gamekan caawa labadan kooxood wuxuu ga dhigay ciyaartan waa ciyaartii labada kooxoodba awoodooda muujin lahayd, qaab ciyaaroodkoodii soo bandhigay qurux badnayd, kalsoonida ku soo celin lahayd, maadaama koox walba horyaalkeeda kaalinta labaad kaga jirto iyo Champions League marxalad xasaasiya maray imika dee la doonayo sideeda kooxood uga sarreyn lagu baxo. Markaa koox walba guushiina ka gonaatay caawa doonaysaa.
Way khadka dhexe oo kale waxa laleeyahay waa meel jaangoyn doonta caawa kulanka hordhanayo. Chelsea baan u tegayaa. Chelsea waxaa gelayaa ley Moises Caicedo iyo ninka la Enzo Fernandez iyo Joao Pedro, say u badan tahay oo Caicedo kale iyo Enzo khad dhexo fiican. Halkan waa Fermin Lopez iyo Dion iyo Kiraye Brazil ahaa Spanishka Caicedo. Casadai.
Caicedo.
Caicedo.
Waxa Si wanaagsan.
Wiilka gaaban.
Qaabka dhexda labada kooxood dee mar walba horta dhexda Barcelona baa yar awood badan xagga kubadda istixwaadka, kubad haysashada, kubad celcelinta ama ball possession, kubad oo sareynta Barcelona baa fiican, kubad soo dhisida Barcelona baa horeynaysa. Laakiin waxa weeye counter attack Chelsea halistiisa intee u leeyahay oo hadhow difaaca Barcelona walow leeyahay caawa inuu ku bilaabin baaba laga yaabaaba Cubarsi uu Araujo ku ciyaaro, Garcia baa laleeyahay laga yaaba inuu ku ciyaaro. Marka waxa weeye qaabkii Barcelona kubadda marka laga man to man, imika haddii Chelsea marka ciyaarso man to manka kula ciyaarso Barcelona, ninka qura culays kasoo bixi kara horta waa kubadda soo saaraya oo soo dhaqaajinaya kubadda oo pressure iska xijin karaya. Lamine Yamal oo kale isagu qaab ku ciyaari waxa weeye hoos buu soo degay caawa, sababta kubaddu soo dhaqaajinaya ninka la yidhahdo Yamal markuu soo galo Lamine Yamal waxaa soo dhaqaaqaya Rashford hadduu ku bilaabo, inkastoo dee Raphinha soo noqdo, hadduu Rashford cumqiguu soo gelayaa, Lewandowski wuu soo raacay. Marka Yamal suu kubad yar dheeraa u tuuro, ugu dhexdo through passeska u tuuro. Hadduu Lewandowski ciyaarin ba kubad sare la tuuri karaya, hadduu Levi ciyaarin kubad hoose la ciyaaray ka dhiganta.
Way Chelsea maxay u baahan tahay si ay caawa u garaacdo iyadoo gurigeeda joogta?
Chelsea waxay u baahan tahay, Chelsea horta waa koox weyn, ciyaaraha gameka weyn aada looma filo. Waayo tusaalaha kugu filan Paris oo dee ah championka Yurub, qaabka ula ciyaartay iyo gameka sida u dishay iyo sida u badisay. Chelsea ma haddaad u fiirsa xataa Chelsea geemaka kooxaha weyn marka la ciyaarsa way ka duwanta kooxaha yar. Oo Maresca oo kale caawa dee waxa weeye macalinkan Talyaaniga kubad akhrintiisu aad bay u fiican tahay.
Taadkiisu aad buu
Aad bay u adag tahay. Flickna waxa weeye waa nin caniido maskax adagoo dee waxa weeye isagu waa kan high pressure ku ciyaari, difaaciisana soo horeysiinaya. Marka caawa waxaa laisku eegaya taatikooyinka labada macalin, waxaa laiskugu daawan doona oo la eegi doonaa Enzo Maresca caawa technical kula ciyaaray Barcelona, waa macalin weyn oo xakhriye weeye, iyo Flick oo caawa dee laacibintiisa badan soo xataa Pedri uu soo kacay baa leeyahay. Marka waa game aad u qurux badan oo goolal fara badan la kala dhalinayo oo kubaddiisu waxa weeye caawa labada kooxood bay muujinayaan inay awoodaha Yurub ka mid yihiin caawa.
Way Barcelona lafteedu maxay u baahan tahay? Dadka qaar waxay isweydiinayaan Barcelona oo kale daafacan ma in daafacan in badan ka soo baxayaan, ay high line ka ciyaarayaan, maxay u baahan tahay Barcelona oo kale?
Runtii Barcelona caawa waxa weeye waxyaabay u baahan tahay ee ugu muhiimsan scoorka, oo waxaad moodaa Barcelona imika 16 ciyaarood markay maraysay sanadka xilligan oo kale dhowr iyo 50 gool bay leedahay, imika dhowr iyo 40 gool bay marinayaan. Barcelona cilada ugu weyn dadka difaaca moodan, difaac maaha, weerarkeeda oo dhaawacyo fara badan kuwa weliba dee Raphinha ugu saameyn badan, ninka Raphinha la dhahdo, Raphinha intuu dhaawac ku maqnaa Wuu maqan yahay dee, keydkuu fadhiyaa dee, wuu soo fadhiisanaya ama uu ku bilaabay ama uu joojinaya, laakiin waxay macalinka u taalaataa.
Weli caawa maqaya la leeyahay.
Laakiin Raphinha cunsur saameyn leh iyo saddexdii nin weerarka marba kood ciyaaraya, Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Raphinha, oo kolba sanadka midba maqnaanayay. Marka caawa way wada joogaan. Rashford isna jooga dee horyaalka Ingiriiskana aad u garanay, kooxa Ingiriiska garanaya, joogi garanaya. Stamford Bridge oo garoon weyna oo ciyaartu waa ciyaar classico aad u qurux badan weeyey. Chelsea runtii waa kooxaha championka marka ciyaarso awood fara badan ku ciyaarta.
Aad baa umahadsan tahay, Nicim. Saadaasha kulankan talo maxay u badnaanaysaa? Dadka qaar waxay leeyihiin ma laysku barbardhici karaya labada kooxood, laakiin waxaa cad inay guul u baahan yihiin.
Walahi kubadda wax walba waa laga filan karayaa oo taa cilmu qaybka Ilaah baa og, dee anagu bini aadam baa nahay. Haddaan idhahdo imika Barcelona intaas ku badsan ma Chelsea ku badsanaysaa?
Waxaynaan ogeyn.
Waxa weeye ciyaarta waxaa laga akhrin karayaa un Markay bilaabto, haafka hore markuu dhamaado, isbedelada dhacay, labada macalin qaabka u ciyaarayaan.
markay bilaabato.
Laakiin gameka inuu game weyn oo qurux badan yahay oo laba kooxood oo weyn Champions League caawad ciyaareen oo ciyaaraha ugu qurux badnaa weliba yihiin Chelsea weliba Barcelona, waa ciyaaraha aadka loo sugay, loo jecel yahay, oo dee waa ciyaar classico aad u fiican weeye.
Waay, kulamo kale oo UEFA Champions League aad daawadayaal jira. Kooxda Manchester City oo kale Bayer Leverkusen ay la ciyaaraysaa. Pep Guardiola 30 sakin xaaladda weli may ku xun tahay mise Pep Guardiola wuxuu taagan yahay weli waa weli horyaaladii iyo Champions League weli xilli hore weeye, saasuu taagan yahay?
Runtii habeenkii dhow Newcastle ciyaarta Pep Guardiola wax badan ba iska bedelay. Isla shaxdii ku ciyaaray habeenkii ka horreysay uu kaga badiyey Liverpool ayuu ku ciyaaray.
Liverpool.
Runtii dee Newcastle waa koox caniada oo caniida oo la rahdaa.
Ha, laguma qiimeyn.
Oo laguma qiimeyn karayo, laakiin Champions League dee si fiican buu socdaa.
Ha, 10 dhibcood, 10 dhibcood buu
10 dhibcood buu leeyahay. Marka waxa weeye ciyaar dee City kole in badan soo badan.
Ayay u badantay. Aad baa umahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada Cabdulla iyo Suhab ayaa idiin farsameynayay, aniguna Khaalid Waxyaaraan. Haddii intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.